Waxaan ka warqabnaa in dee ay dagaalo ka dhaceen oonu dagaalo dhaceen oon ka warhayno isu socodkii badeecaduhu ay in badan xaniban tahay. Ugu horeeya waa warbixinta xaaladda magaalada, laydhka iyo biyaha insha Allahu. Kolley mar hadday xagaa noqoto wax uguba oo inagu cusub ma aha. Sanad walba markaynu gaadhno bisha afraad waxaa shaki la'aana in degmada Berbera uu ka cusboonaado hadalka ah hadaleynta ah laydhka iyo biyaha. Golaha deegaanka ee degmada Berbera laydhka wax badan buu hore wax uga soo qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu galladay oo shacabka reer Berbera iyo dhammaan dadweynaha reer Berberaaba ay mudan yihiin inay u mahadnaqaan una duceeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkan xagaagan iyo xagaagii horeba bulshada reer Berbera xagga qiimaha laydhka lagu iibiyo ku fuliyey awaamir xaggiisa ka timi oo aynu isticmaalaynay in qiimaha 0.2 oo aan dalka intiisa kale laga aqoonin. Waxa ay bulshadu ka cabanaysaa mudanayaal, annaan doonayaa maadaama oo aan fulintiina ka dhuun daloolno, shacabku waxay leeyihiin waxa ay ka cabanayaan waa googa iyo baktiga korontada oo dabku baktiyayo. Markii aanu ku hurgalnay, markii aanu yeelnay, markaanu wareysanay, markaanu hoos u ogaanay, waxa xaqiiqadu tahay qiimaha korontada ee jabay wuxuu keenay in qof kasta oo muwaadina oo reer Berbera ah ama reer degmada Berbera jooga ama magaalada citiga ku nool inay noloshiisu isu bedeshay, oo hadduu $100 oo leedha u isticmaali jiray qiimihii hore $100 ku isticmaali jiray ama uu $50 isticmaali jiray, uu isticmaalkiisii saddex jibaarmay. La isticmaalayo solarta waxaa ku baxa shidaal, shiinaha raaca. Shiinkaas waxaa ka batay isticmaalkii baahidii dabeedee dadku ay doonayeen baa ka badatay. Marka iyagoo ka taxadiray oo qolada leyrhku ay ka diyaar garoobeen inay xagaaga waajahaan, waxaanu ka warqabnaa in dee ay dagaalo ka dhaceen oonu dagaalo dhaceen oon ka warhayno isu socodkii badeecaduhu ay in badan xaniban tahay. Marka waktigii xagaaga waktiga ugu talagalay mashiino cusub inay u yimaadaan oo bilihii hordhicii horeba bishii labaad iyo saddexaad bayna iman lahaayeen iyo afraadba in ay saameysay oo mashiinadii soo gaari lahaa ilaa imka aanay soo gaadhin. Iyadana waxaa ku soo kordhay magaalada, waynu garan karaynaayo xoola aada u fara badan baa magaalada dee laga raraayo oo ah shidaalka qura ee dee dalkeenu leeyahay, qarankeenu leeyahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye haye Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin.
57137. Waniga iminka wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan dira, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Maaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.